Waxaan joognaa qatinka iyo gabagabada siyaarada Allah u naxariistay weliga Ilaahay Sheekh Cali Samatar Xasan. Galabta ayaa banaanbax aad u weyn lagu qabtay halkan oo ah markaska weyn ee jamaacada reer Sheekh Yuusuf Dareed oo ku yaala xaafadda Haanta Dheer, degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Qatinka iyo gabagabada siyaarada waxaa ka soo qayb galay mashaa'iq ajille ah, xerta samatiriyada sida jamaacada reer Sheekh Yuusuf Dareed iyo jamaacada reer Sheekh Cali Cilmiyare, waxayna kaga qayb qaateen xilqooyin, ducooyin ah, amdaax iyo dikriga Ilaahay ah.
Socday banaanbaxa siyaarada ayaa waxaa la hadalnay qaar ka mid a mashaaikhdii ka soo qayb galeen, waxayna ka sheekeeyeen taariikhdii, wanaaggii, waxqabadkii Allah u naxariistee Sheekh Cali Samatar Xasan.
Sheekhayna Sheekh Cali Samatar oo ahaa sheekh jaliil ah, oo ahaa sheekh shareecada islaamka bartay, ku camal falay, ku dhaqmay, u helay idan iyo ijaaso dadkii uu ka soo gaaro mashaa'ikhdiisa ahaa, kadibna Ilaahay uu waafajiyey inuu yaddiisa ku soo barbaariyo culummo waaweyn oo ajillo ah oo la og yahay maanta diinta islaamka waxa ay u qabteen wax la soo koobi kara aan ahayn. Ilaa maanta aad arkaysaan shubaantan qiimaha badan faracoodii iyo furuucdoodii ay yihiin oo xagga shareecada islaamka iyo xagga nasabkaba. Sheekh Cali Samatar wuxuu ku diin bartay magaaladan aan joogno Muqdisho marka uu tegey iyo magaalooyin fara badan oo diinta islaamka ku bartay. Waxaana loo idmo, loo ijaaso siiyey meesha uu ku dhashay oo ka yimid oo gobollada dhexe ahayd. Ilaahayna waa waafajiyey culamo waaweyn oo ajillo ah oo halkan lagu soo koobi karin, oo ay ugu waaweyn yihiin, ugu caansan yihiin sheekhayna Sheekh Yusuf Sheekh Ibraahim oo loo yaqaan Sheekh Yusuf Dareed iyo sheekhayna Sheekh Cali Cilmiyare oo culamo waaweyn ahaa oo ayagana furuucdoodii maanta islaamka ay u khidmaynayaan oo diinta ay barbaarinayaan. Marka taa waxay tusinaysaa sheekhaynu inuu ka mid ahaa dadka Ilaahay oo u dhaxal siiyey in ummadaha ka dambeeya maxabbo qulubtooda ay u degto ah ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, dadka Ilaahay rumeeyey oo camal saalixa la yimiday. Waxay tusaale u taha marka camalka Sheekh Cali Samatar inuu ahaa camal hagaagsan, maxaa yeelay dadkaanoo dhan iyo in ka badan oo aad hadda dareemayseen maxalkii sheekh uu ku duugnaay isugu yimideen.
Sheekh Cali Samatar Xasan wuxuu ahaa mashaa'ikhda Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa, bal waxaaba la dhihi karaa waa xidig Ilaahay uu u soo diray Soomaaliya, siiba gobollada dhexe ku faafiyey shareecada islaamka. Jameecadan hadda maanta taagan ee halkan ku xusaysa sheekha waa jameeco Samatariya ah, reer Sheekh Yuusuf Ibraahim weeye. Waxaa la jiro qayb ka mid a reer Sheekh Cabdi Cumar oo aad garanaysaan inuu dhammaan u wada sheekh yahay sheekha Sheekh Cabdi Cumar iyo sheekhayna Sheekh Yuusuf Ibraahimba. Waxaa u sheekh ahaa fiqiga iyo minhaajka uu ka akhristay sheekhayna Sheekh Cali Samatar. Marka waan iska walaashanaa, kuwa qaara baan iska walaashanaa. Marba haddii aan isku sheekh naho fiqigii siiba kitaabka minhaajka ah iyo kitaabo kale sheekha uu u akhriyey, haddana labadooda ay ahaayeen saaxiibo gaar ay ahaayeen, yaan iswalaashanaynaa, iskuna walaashanaynaa mashaa'ikhda tadkiradeeda iyo isku imaateenkeeda iyo ducadeeda yaan isku walaashanaynaa. Mawlaca aan joognana waa mawlacii reer Sheekh Yuusuf Ibraahim. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu, oo aan ka baryaynaa Ilaahay in uu xifdiyo talaamiidda sheekha, furuucdiisii iyo usiishiisii, wixii nool oo dhan walbaba Ilaahay inuu xifdiyo, kuwii dhintayna u naxariistaan rajaynaynaa.
Mashaayiikhdeenna aan marka tadkiradoodii aan iskugu nimid, aan xusuustooda iskugu nimid, aan qiraa'aadkooda iskugu nimid, aan ducadooda iskugu nimid, waxay ahaayeen kuwo ku sifoobay alcilmu wataqwa, kuwo ku sifoobay maca alikhlaasi. Dadkaasu waxay ahaayeen dad cilmi Ilaahay markii hore uu siiyey, Ilaahay cilmigooda uga cabsaday, Ilaahay ikhlaas uu siiyey. Waxoodu wax Ilaahay loola jeeda ahaayeen, Ilaahay wax loola jeeda ayay ahaayeen. Wax aan Ilaahay loola jeedin aahaartan iyadaahi kama dhalan karto. Waxaan Alla dartiis loo samayn aahaartan iyadaahi kama dhalan karto. Camalkooda oo dhan baa wuxuu ahaa, waxaa caddayn u ah ayaka qalbigooda, annaku waa ku jirnay ma lihin, laakiin nusuusta Qur'aanka iyo xadiidka oo dhan ayaa caddeeyeen camalku haddii uusan ahayn camal Ilaahay loola jeedo ikhlaas wataa, aathaar wanaagsan oo dambe ma uu yeesho. Aathaarta wanaagsan oo ka hartay baa caddayn waxay u tahay inuu camalkoodu Ilaahay loola jeeday, inuu camalkoodu ikhlaas u watay, inay camalkooda shareecada waafajiyeen, inay camalkoodu Ilaah ku-xiraan ku sameeyeen. Sidaa darteed baa waxaa ka dhalatay aahaartaasu ka dhalatay.
Toddobada maalinta qiyaamaha Ilaahay carshigiisa uu hooseynayo ee iyagu aan waxbaba ka ogeyn waxa ka dhacaya meeshaas ayaa waxaa ka mid ah rajulaani taxaaba fillaah ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi. Rajulaan haddii la yidhi.
Imra'ataanina waa la midoo jaryun cala alghaalibi weeye. Waa laba shaksi oo Ilaahay maxabadiisa Ilaahay dartii isugu timid, Ilaahay dartii isu jeclaaday, way ku kulmaan wayna ku kala tagaan Ilaahay maxabadiisa. Akhyaartan oo kale ka suurowdaan. Marka waxaanu rajaynaynaa shiikheenna aanu ziyaaranayno maalinta qiyaamaha midka imaamka noo noqonayo oo na hogaaminaya ee qolo waliba jameecadooda ay hogaaminayso oo la imaanayso. Waa garat soo maaha? Waa maalin qoladii shayaadiin wax ku hogaamin jirtay kii hogaamin jira hogaaminaya. Yowma nadcuu kula unaasin biimaamihim faman uutiya kitaabahu biyamiinihi fa ulaaka yaqra'uuna kitaabahum walaa yudlamuuna fatiila. Lagana dulmin maayo. Waa maalin aan u yeerayna buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qolo walba imaamkoodaanu ugu yeerayna. Ilaah zumrada sheekheen ilaah maalinta qiyaama ilaahna geli. Marka innaguna waxaan rajaynaynaa maalinta qiyaama oo howlka badan leh inuu sheekheen nabigeenni nagu xariiriye calayhi salaatu wasalaam, nebiguna halkaan nooga shafeeco qaadi doono isagoo aan sheikheenu nagu xariirinayo, halkaan oo kalena laga helaa.
Waxaa lagu yidhi nabigeenna qalbigooda isuma soo dumi kartay adugu waxa ardada ku suganoo maal ah iyo kunuusa haddaad bixisid, walaakin allafa, Ilaahay baa quluubtooda isu soo dumay subxaanahu wa tacaala. Axbaab alkiraam, in sha Allahu tacaala qalbigeenna Ilaahay ha ka yeelo kuwo qalbigooda uu saafi yahay. Marka maalintii qiyaamaha la tago, Ilaahay qur-aankiisa waxuu tilmaamayaa qof qalbi saliima oo wanaagsan la yimaada maana qof kale inaan maal iyo adduunyo iyo wiilal midna waxba u taraynin. Marka waxaan isu dardaarmaynaa qalbigeenna inaan isu furno, xoqdiga iyo xasadka iyo caragunudka inaan iska saarno. Nabigeenu sidaas calayhi salaatu wasalaam ayuu na farayaa Ilaahay rasuulkiisuba subxaanahu wa tacaala.
Banaanbaxa siyaarada ayaa galabta halkan ka soconaya, waxaana caawa la rajaynayaa in halkan lagu qabto dhafarka siyaarada. Maxamed Xasan Cilmi, warbaahinta caalamiga ee Xadaara TV, Muqdisho.